Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa een soo ururin doona, weliba aan kuusoo gudbin doonaa suuqa kala iibsiga, maadaama wax kale aysan jirin inta badana diiradda la saaray. Sheekooyin ugu xiisa badan baan ku hayaa kahor intaan la gaarin Euro oo wax badan aan kuusoo gudbin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan Thomas Tuchel, dabcan waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United in diiradda hadda ay saareyso. Yacni Tuchel waa mid kamid a macalimiinta cajiibka, dood kama taagna, waa ixtiraameynaa, warar badan ma gelin karno, laakiin ogsoono Thomas Tuchel waa mid kamid a macalimiinta unbelievable-ka ee markaasi aadaan u qadarina dhammaanteenba marka, laakiin ha ka tegin maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa hadal ha uu socdo, laakiin maamulka Manchester United weli go-aan maysan qaadan. Yacni waxay rabaan inay sii haystaan Ten Hag, waxay rabaan inay qaataan macalin cusub, waxay rabaan De Zerbi, waxay rabaan Tuchel, waxay rabaan mid kale, waxay rabaan kaa kale. Yacni go-aan sugan oo ku aadan in iyagu ay soo qaataan ilaa hadda ma jiro. Markaad fiirisid, isku dhexyaac badan baa ka taagan. Tusaale, markaad fiirisid, maalin waxaa laga yaabaa in lala xiriiriyo Matheus Cunha, sida salaytol shalaytol ilaa xalay dhacday. Markaasi maalin waxaad maqlaysaa Victor Osimhen, maalin waxaad maqlaysaa, yani inkastoo hadda waqtiyadii ugu dambeeyey xidigaha low profile-ka ah iyagu lala xiriirinayo. Yani Manchester United waxay ahayd inay u tartanto xidigaha superstarka ka magac ahaan booska ay joogto, laakiin ficlan maamulka hadda jooga hankoodu aad buu isaga liitaa, waanu garanaynaa. Sidaas daraaddeed xidigaha hadda maanta suuqa lala xiriirinayo waxay yihiin xidigo aan dabooli karin baahiya. Tusaale, hadda markaa fiirisid, qaladaad dhowr oo sanadihii ugu dambeeyay galeen baa jira. Yacni qalad bay gelayaan, qaladkii ma sixi karaan oo qalad kale bay ka dabagelayaan. Xilaareedkii hore Harry Kane meeshay Bayern ka qaadanaysa hadday iyagu ka qaadan lahayn, shaki la-aan wuu sugay, wuu ku biiri lahaa shaki la-aan. Iyagu fiiri, waxay soo qaateen Rasmus Højlund, 60 milyan bay ka bixiyeen. Ninkan 100 milyan bay ka bixi kari lahayn, laakiin go-aamiye u diyaarsan wax u samayn karo meerahiisa la guranayo, soo ma? Hadda Rasmus Højlundna meel ma geenin, xitaa Champions League usaari waa, sababtoo canugu khibradiisu way kooban tahay. Wuxuu u baahnaa Dortmund iyo meelo kale inuu aado si maskixiyan uu u koro, isla markaana uu u noqdo mid quality leh, laakiin maysan dhicin. Markaasi waxaad aragteen iska soo daba wareegii, hiya hiya meeshii baa lagu soo noqday. Okay, Bayer imise u dhaliyey? Fiiri, Bundesliga waa dhihi karta, Champions League meeqa u dhaliyey? Siduu go-aamiye u ahaa ma sahlanayn. United markay ugu yartahay, ugu yaraan ninkan Champions League usoo saari lahaa marka la ego, sababtoo ah ninkan superstar buu ah, diyaarsan baan ka hadlaya, laakiin idinku maysan ma diyaarsanayn. Caqabaddu waxay noqotay marka hiya hiya mid taagan oo halkeedii ah. Hadda maxaa xala? Naadigu weli waxba kama baran. Hadda waxay ka hadlaysaa Ten Hag, maxaa xala? Waxaa laga yaabaa Ten Hag xilkii laga qaado Euraha markuu dhamaado, macalinka cusub marka ma heshiis buu Tuchel ma saxiix cusub buu keenayaa? Macnaha almost xilaareedka uu bilowday ayaa la arkaya xidiga cusub inaysan qaadanin. Macalinka de ilmaha de kuwa hadda maaragtay biraha ku booday unbaa ku ciyaaraya. Akhirka xilaareedka waa fashilmay baa leeyahay, sababtoo ah ninkan goormuu fashilmaya, goormuusu guuleysanaya? Waa inaad usoo qaadaa xidigihii isaga kaa doonayay. Marka waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria waxaa shalaytoo la xiriiriyadaya Barcelona wiilka lagu magacaabo Super Bruno Fernandes. Bruno waa mid kamid a quality-ga leh cajiibka aan ka shakin karaynin. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kuwo kale baa la xiriirinaya Bavaria. Marka Bruno horta quality buu leeyahay, United wuxuu ka yahay zaciim, hogaamiye, laakiin Barcelona hadduu tago wuxuu ka noqonayaa laacib caadiya. Banaanka haddaad noqotid adiga halkaas La Masia ma kasoo baxda, waxbaad ka noqonaysaa. La Masia amaad kasoo bixin, noqo safaax dilaa, yani wax kale ah amaad noqonaysaa. Iska joog meeshaada, waxaad noqonaysaa laacib caadi ah, ka badan ma jirto, never. Okay, yaa u fiican Bruno Fernandes haddiiba uu ka tegay Manchester United, ma Bavaria mise? Aniga waxaan dhihi lahaa aad naadiga kubadda cagta Bavaria in ka badan Barcelona. Sababtaan ku sheegaya, halkaasi waa xidigo uu isagu la shaqaysan karo horyaal hoose, sidoo kale markaa meel uu ka dagaalami karo, laakiin isqaadqaadka iyo qayladan iyo gafuurtaagan way adag tahay in Barcelona ay ka socoto. Styleka Barcelona waad og tahayo, kubaddeedu tiki-taka, iyo inkastoo macalin cusub uu isagu yimid. Sidoo kale macalinkanna waxa uu rabaa xidigaha ritmiga ama awoodda jiraaneeda xoogan, macadal badanigoodu aada u sareeyo, markaa jismi ahaan aada u dhisan. Yacni Bruno macnaha United ma qabo, Ma United joog ma Bavaria aad. Barcelona marka ma qabo in wax kusoo kordhin karaa. Markaasi markaan eegno nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxay dooneysaa laba xidig.
Labada xidig ee dooneyso, midka koowaad waa Verratti. Warbaahinta qaarkood waxay tilmaamayaan, ilaa hadda nadigu waxay soo sheegtay ma jir, lakin warbaahinta qaar waxay leedahay nadigu waxaa suuragala laacib balance samayn kara oo Verratti la yidhaahdo iyo markaasi iyo kii kale baa la isku soo qaadayaa, ninkii Kimmich ahaa. Verratti waa sax, casri dahabi buu soo qaatay. Kama shakin karayno inuu kamid aha xidigihii qadka dhexe ugu fiicnaa Yurub soo maray sanadihii ugu dambeeyey. Quality-giisa, sida u dagaalamay, sida cajiib uu ahaa, PSG nafta bay ag dhigtay ilaa akhirkii ay listo waxa ku jira markay ka laysay quality-giisa bay markaa banaanka idiin soo istaajisay. Okay, aniga ma qaba ninka in wax idiin soo kordhin karo, yacni laacibkayda idin ahaado de waa laga yaabaa, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad heshaan laacib Kimmich oo kalea, burburiye xaqiiqi ah. Ka waran De Jong iyo Kimmich iyo Gundogan ama Pedri markaad isla garoon isla gelisid, ka waran maxaad noqonaysaa? Inkastoo qad dhexe oo xiran uu isagu noqon doono cagsiga intii uu mubdic uu ku noqon lahaa. Yacni waxaad horumarinaysaa Pedri, doorka creativeka baad ka ciyaarsiinaysaa. Okay, halkaana iyadu waa macquul, laakiin Verratti hadda maanta haddaad keentid, adiga muxuu kugu kordhinaya? Waxba. Marka iyaduna waa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Sidoo kale wiilkii Barcelona ay raadinaysay, Xavi Simons, sheekadiisu dhinacna uma dhicin. Barcelona waa rabaa isagu, laakiin dena waxaan qabaa waa too late. Yani nadigu mar qura haddii uu isagu doorto inuu baxo, waa bixi kartaa. Yani never de waa adag tahay markaas in lagugu soo celiyo, umana wanaagsana sumcad ahaan. Sidoo kale su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xitaa haddii uu soo noqonayo, odaga lagu magacaabo Hansi Flick ma ogol yahay? Iyaduna waa la isweydiinaya, su-aalo kale oo miiska saaran oo la rabo in laga jawaabo. Waxaan maqlayay Rodrigo almost waa iska diiday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kimmichka iyo Verrattiga iyo Simeoneska iyo Barcelona baa markaa la xiriirinaya, Chelsea, Bayern waa ku xiriirinayaan Bruno Fernandes. Waxaasoo dhan way jiraan. Haddii aan usoo noqono nadiga kubadda cagta Real Madrid, shalaytole waxay qaadatay Kylian Mbappe. Almost documentiyada waa la saxiixay. Waa casri dahabi baan gelaynaa oo Madrid iyadoo ay gelayso. Okay, Real heshiis bay la gaartay muxuu ahaa wiilkaasi. Hadda waxay dooneysaa inay gabagabayso heshiiska xidiga Alphonso Davies, inkastoo Alphonso Davies Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man City ay kula jiraan, laakiin weeryahanka u dhashay dalka Norway, Erling Haaland, hadaf asaasi waa baa leeyahay Madrid sanadka 2025-ka. Yacni Mbappe iyo Haaland, yani iyo Vinicius, intee laydinka gelayaa marka? Intee rabtaan in laydinka galo? Macnaha waxay adag tahay in aan la garanayn waxa dhici doona, ma garan karayno, laakiin dee ma aha bishaarooyin iyo wax wanaagsan waan arki karayno. Marka waan arki doonaa, waktigii waayu ayaan u dayn doonaa. Sii share garee barnaamijka latest ayuu ahaa, kuwa xiisa badan baad ka heli doontaa Facebookan iyo weliba halkan. Sii share garee.